Bilowga filimka waxaana la barayaa gabar yar oo Irene lagu magacaabo, iyadii aabbaheeda dhudhuumasho goob keena ku ciyaaraya. Maalinkana labadooda keenta waqti qurux badan ay ku qaateen, ilaa si lama filaan ah ayagoo goobtan ka tegay rabay aabbaheeda uu gaari waddada maraya ku dardaray. Irene waa ay aragtay darawalka wejigiisa, balse daqiiqad kadib gaarigan goobta waa uu isaga tagayaa. Intaas kadib muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa 10 sano kadib. Haatana Irene waa ay weynaatay, waxayna ka qaybgalaysay ciyaarta dabaasha. Daawadayaashii ciyaartan daawanayana hooyadeeda ayaa ka mid ahayd, waxayna halkan u imaaday si ay gabadheeda u dhiirigeliso. Bilaawashada tartanka kadibna ugu dambeyn nasiib xumo Irene tartankan waa looga adkaanaya oo kaalinta koowaad ma ay galayso. Xanaaqa awgeysana gabadhii guulaysatay kadib markii hadal yar isdhaafsadeen feer ay ku bilaabaysa, dhiig badan ka imaanaya. Intaas kadib Irene kadib markii ay diiday inay raaligelin siiso gabadhii dhibaatada u geysatay, ugu dambeyn gabi ahaan ciyaarta dabaasha waa laga saarayaa. Intii ay iyadii hooyadeeda guriga u soo socdeenna Irene weli wejigeeda xanaaq badan ee ka muuqday. Sida dhacdayna maalmihii xigay iskuulka ma ay aadayso oo way u gambinaysaa, guriga ayna joogaysaa. Dhab ahaantiina Irene adeerkeeda oo guriga joogay iyo gabar yar oo uu dhalay ma aysan isfahmi jirin oo markasta way isku dhici jireen. Sida dhabta ahna Irene dabeecadahan qalafsan waxay la soo baxday yaraanteeda kadib geerida aabbaheeda, maadaama ayadii aabbaheeda ay aad isku jeclaayeen. Sanadihii lasoo dhaafayna markastoo Irene waxay isku dayi jirtay inay sawirto darawalkii aabbaheeda gaariga ku dardaray. Maadaama ayadii adeerkeeda aysan isfahmaynina, ugu dambeyn waxay go'aan ku gaaraysaa inay usoo guurto guriga habaryarteeda. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in habaryarteeda ay aad u jeceshahay ciyaarta yoogada, gurigeeda ina arday kala duwan ku tababaraysay. Maalintana iyadoo ay xiisada socoto, haweeneydan ayaa bannaanka u baxaysa. Waqti xadkana Irene ayaa bannaanka guriga ku sugaysay, labadoodana waa ay wada hadlayaan. Haweeneydan Melana ayaa lagu magacaabay, waxayna madaxa shaqaalaha ka ahayd mid ka mid ah kambaniyada ka shaqeeya qalabka dhismaha ee guriga. Irene kadib markii ay ka dalbatay inay shaqo u raadiso, nasiib wanaagga haweeneydan ayaa u fududaanaysa, kambaniga ayaana la keenaya. Isla waqtigana Melana waxaa u imaanaya guddoomiyaha kambaniga oo Michelle lagu magacaabay. Michelle kadib markuu ogaaday in shaqaalaha cusub Irene lagu magacaabo, durbadiiba nervous ayuu noqonaya, goobtan waa uu ka tagaya. Intaas kadib wuxuu bilaabaya inuu dib usoo xasuusto 10 sano ka hor noloshii xumeed uu isaga ku noolaa. Habeen habeenada ka mid ahna gabadhan oo Laura lagu magacaabo ay isbaranayaan. Habeenkana labadooda gaarigiisa ay soo wada raacayaan. Kusoo laabo waqti xaadirkan Laura, waxaan ogaanaynaa in hadda ay xaaskiisa tahay, looyarad ayna ahayd ninkeeda ina inta badan kambanigiisa ka caawisa dhinaca sharciga. Michelle laga soo bilaabo maalinkii uu gabadha la kulmay ilaa iyo hadda nolol walwal badan ayuu ku noolaa. Intaas kadib maalinkii xigay Melana ayuu ku amraya inay Irene shaqada ka ceeriso. Si kastaba ha ahaatee Melana waxaa u suuragalayso in booskeeda ay ku qanciso in Irene aan shaqada laga ceerinin maadaama hadda ku cusub tahay. Inta shaqada lagu jirana xitaa Irene shaqaali la shaqaynaya weji furfuran kulamay dhaqmayso oo way xirxirneyd. Habeenkana Michelle iyo xaaskiisa Laura waxay la kulmayaan nin kale oo isagana ganacsade ahaa oo ay shaqo wadaag ahaayeen. Kulankan dhab ahaantii sida la rabay uma uu dhacayo, maadaama Michelle uu weli Irene ka fikirayay. Wixii maalinka ka dambeeyna wuxuu bilaabaya in Irene uu dabagal ku bilaabo. Dhinaca kalena Irene iyadana waxay ahayd mid weli isku dayaysay inay sawirto darawalkii aabbaheeda gaariga ku dardaray. Sida wakhtiga u socdayna maalinkan Irene kadib markii ay shaqadeeda dhammaysatay, Melana ay labadooda guriga ku kulmayaan. Melana waxay kula talinaysaa in mushaarkeeda ugu hore ay ku bixayso shay ay in badan aad u jeceshahay. Sida dhacdayna Irene maadaama ay dabaasha aad u jecleed, barkada dabaasha ayay imaanaysaa. Inkastoo ay mar ka mid ahayd ciyaartoodii ugu wanaagsaneed ee dabaasha, haddana nasiib xumo sidaan ognahay dabeecaddeeda awgeed ee xirfadeeda ku weysay. Intaas kadib habeenkan Irene waxay ogaanaysaa in Michelle uu dabagal ku hayo, balse lama ay hadlayso si toos ahna hooyadeeda ayay soo booqanaysaa. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in labadooda xiriirkooda uu weli wanaagsan yahay, hooyadeedana gabadheeda ay kula talinaysaa inay iska joojiso raadinta darawalkii aabbaheeda dardaray, maadaama muddo 10 sana ah ay baadigoobayso welina aysan helin. Si kastaba ha ahaatee Irene weli waxaa ka go'oneed inay dib u soo xasuusato wejiga darawalkii aabbaheeda dardaray. Sida ay maalmuhu u socdeenna ayadan ay shaqadeeda isaga wadatay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ogaanaysaa in baaskiilkeeda lugta laga bajariyey, waxaana soo baxaysa in qaar ka mid ah gabdhihii ay kambaniga ka wada shaqaynayeen ay ka dambeeyeen. Michellena arrimahan kor ayuu kala socday. Intaas kadib maalinkii xigay iyadoo shaqada ku jirta si lama filana saaxiibkeeda Lori ayaa fariin u soo diraya, kaasoona uu uga dalbanayo inay hadda si degdeg ah u kulmaan. Irene maadaama hadda fasax u baahneyd waxay isku dayaysaa in madaxdii ayada ka sarreysa ee been u sheegto. Si kastaba ahaatee Michelle ayaa xasuusinaya in shaqaalaha markuu fasax doonayo ay qasab tahay in 2 maalin ka hor uu soo gudbiyo. Arrinkana waa looga degayaa Irene inay mar kale samayso. Irene intii xafiiska kasii baxaysay Laura ayay iska hor imaanayaan, iyadana ninkeeda ay bilaabaysa inay weydiiso qofka ay gabadhan tahay. Michelle wuxuu uga jawaabay inay tahay shaqaale cusub oo kambaniga kusoo biiray.
Ugu dambeyna Loris iyo Irene waa ay kulmayaan, labadoodana waxay aad uga baqayeen in madaxda kambaniga ay ku ogaadaan xiriirkooda, maadaama arrimaha noocan oo kale aan shaqaalaha loo ogoleen. Shaqada kadibna Michel iyo xaaskiisa Laura xoogaa dalxiis ayay dhinaca keenta u aadayaan. Kusoo laabashadooda guriga kadibna Laura ninkeeda ay bilaabaysa inay weydiiso waxa uu maalmahan dambe ka fikirayo, isagana ugama uu jawaabayo su-aashan. Intaas kadib maalinkii xigay gudaha kambaniga, Loris xaaskiisa uur laheyd ay imaanaysa, Irene ayna ku qaylqaylinaysa kadib markii ay soo ogaatay in iyada iyo ninkeeda Loris uu xiriir ka dhexeeyo. Tani awgeedna waxay bilaabaysa inay ku qaylqayliso. Sida dhabta ahna Irene maysan ogeyn in Loris uu xaas leeyahay. Xanaaq awgeedna kadib markii mid ka mid ah gabdhihii ay cadowga isku ahaayeen ee hadal dhahday, Irene feer ay ku bilaabaysaa dagaal in halkan ka dhacaya. Isla waqtigana Michel oo goobta ka dhawa ayaa imaanaya, Irene ayuuna gooni u celinaya. Sida muuqatana gabadhan maysan awoodin inay xanaaqeeda koontaroosho, balse nasiib wanaag waxaa dhacaysa inaan shaqada laga cerinin. Taa beddelkeedana Malena waxay la wadaagaysaa in gabadhii ay isdagaaleen xarun kale loo wareejin doono. Intaas kadib sida waqtiga u socday habeenkan si lamid ah sidii hore, Michel ayada ayuu dabagalaya. Ugu dambeyn wuxuu ka dalbanaya inay gaarigiisa soo raacdo. Irene waxay u malaynaysaa inuu isaga ka doonayo xiriir jecel, balse isaga wuxuu la wadaagaya inuusan arrintaas u soconin, sababta u dabagalayna inay keliya tahay inuu hubiyo inay ayada caafimaad qabto, balse jawaabtana Irene kuma ay qancayso. Isla waqtigana Michel darawalkiisa ku amray inuu goob maqaayada geeyo, labadoodana waa ay cunteynayaan, waa inay sheekaysanayaan. Irene waxay weydiinaysaa sababta uu darawal gaarigiisa u wado, isagana wuxuu kaga jawaabay inuusan jeclaanba inuu gaariga wado. Intaas kadib Irene waxay la wadaagaysaa inay ka qaybgeli jirtay ciyaaraha dabaasha, balse keliya hadda looga joojiyey dabeecaddeeda xanaaqa awgeed. Sheeko dheer kadibna ugu dambeyn labadooda habeenkan waa ay kala tagayaan. Michel kadib markuu guriga imaaday, xaaskiisa Laura ee la wadaagaysa inay doonaysaba inay keligeed la kulanto isla ninkii ganacsada ah aynu hore u soo aragnay. Inkastoo Michel uu rabay inay labada hore isku raacaan, haddana codsiga xaaskiisa waa uu ka aqbalaya. Subaxdii xigtayna Michel oo goobtiisa shaqada u socday, Irene iyo waddada isku arkayaan, labadoodana waa ay isa soo raacayaan. Ugu dambeynna Michel ayaa keenaya guri meel muhiim ah ku yaalay, wuxuuna la wadaagay inuu gurigan doonayba inuu maqaayad weyn ka sameeyo. Irene dhab ahaantii Michel dabeecadiisa aad ay uga helaysaa, waa ina uga mahadcelinaysa inuu keeno goobtan aadka u degan. Intaa kadib Michel kadib markuu arkay buugga ay wax ku sawiraysay, wuxuu bilaabay inuu weydiiyo qofka ay sawirayso. Gabadhan kadib markii su-aashan la weydiiyey, waxay bilaabaysaa inay u sharaxdo inay isku dayayso inay sawirto wejiga ninkii aabbaheeda gaariga ku dardaray 10 sano ka hor. Sidoo kalena waxay u raacinaysaa in ilaa iyo hadda aan la ogaanin shakhsiga saxda ee ka dambeeyey. Irene waxay isweydiinaysaa sida uu darawalkaas ilaa iyo hadda ku nool yahay, maadaama naf dhan uu gooyey kadibna uu iska baxsaday. Intaas kadib markii ay goobta shaqada imaadeen, Melana ayaa uga digaysa in Michel ka dhawaato, maadaama xaaskiisa Laura haddii ay ku ogaatay ay dhibaato ka dhalan karto. Melana xitaa waxay u raacinaysaa in Michel 10 sano ka hor uu daroogada aad u isticmaali jiray, balse hadda noloshiisa isbedeshay. Sida dhacdayna maalinkan kadib markii ay shaqada u dhammaatay, Irene waxay la kulmaysaa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska, kaasoo ilaa hadda kiiska aabbaheeda kala shaqaynayay. Si kastaba ha ahaatee maalinkan kadib markay ninkan kulmeen, wuxuu la wadaagayaa in kiiska aabbaheeda halkan lagu soo xiray, maadaama u suurageli weysay inay xaliyaan. Irene inkastoo hadda albaabada dhan ay kasoo xirmeen, haddana waxay go'aan ku gaaraysaa inaysan isdhiibin ayna soo ogaato qofkii dilay aabbaheeda. Intaas kadib haweenkan Michel ay waddada ku arkaysaa, waxayna ka dalbanaysaa inay wada hadlaan, balse isaga waa uu ka diiday, wuxuuna la wadaagay inuu mashquulsan yahay. Arrintana aad ay uga xanaajinaysaa. Dhanka kale Michel isagana aad uga xumaanaya in Irene uu hadalkaas ku dhaho. Isla waqtigana darawalkiisa oo hore xabsi usoo galay ayuu bilaabay inuu weydiiyo waxa ugu cabsida badan intii uu xabsiga ku jiray. Darawalka wuxuu kaga jawaabayaa in waqtiga uu ahaa maadaama sannado lagu xukumay, balse hadda wuxuu u sheegay inuu isbedelay uuna ka fogaaday dembiyadii uu hore u samayn jiray. Intaas kadib maalinkii xigay Michel Irene ayuu hadiyad u keenaya, hadiyadana dhar aad u qurux badan ay ahayd, ayadana waa ay ku farxaysaa. Michel xitaa waxa uu keenaya isla maqaayadii uu hore u keenay, labadoodana waqti qurux badan ay habeenkan wada qaadanayaan. Dhab ahaantiina Irene waxa ay dareemaysay in Michel uu hadda u buuxin karaba booskii uu aabeeda ugu jiray. Waxay habeenka ka dambeeyana labadooda si aad ay isugu soo dhowaanayaan. Ugu dambeynna waxay go'aan ku gaaraysaa inay dib ugu laabato ciyaaraha dabaasha, iyadoo raaligelin bixinaysa, waana laga aqbalaya. Dhinaca kalena weli shaqadeeda waa ay wadatay, iyada iyo Michelna sida hore si ka duwan ay isugu soo dhowaanayaan. Dhinaca kale Laura kadib markii ay dareentay in ninkeeda iyo Irene ay maalmaha isugu soo dhowaanayaan, waxay bilaabaysaa in Irene ay baaritaan ku samayso. Kadib markay ogaatayna Irene magaca aabaheeda, wax walba hadda way u caddaanayaan, waxaana ogaanaynaa inay tahayba sir ay iyada iyo ninkeeda muddo 10 sana ah qarinayeen. Intaas kadib maalinkii xigay Irene Michel ay ka dalbanaysa inuu kasoo qayb galo ciyaarta dabaasha oo ayada ay ka qaybgali rabto. Nasiib wanaagna isaga codsigeeda waa uu ka aqbalaya. Michel kadib markuu guriga kusoo laabtay, xaaskiisa Laura ayaa la wadaagaysa inay uur leedahay, isagana waa uu ku farxaya, hab ayuuna siinaya, balse waxaan ogaanaynaa in hadalkan ay baan abuur tahay ayna rabtay inay ogaato sida uu dareemayo. Arrinkana waxay inoo muujinaysaa in sanadihii badnaa ay isqabeen aysan wax carruur ah isku dhalin. Intaa kadib Laura waxay bilaabaysaa inay weydiiso sababtuu xiriir ula sameeyey Irene isagoo og xogta aabbaheeda.
Sida dhacdayna Michelle su-aashan kama uu jawaabayo. Tanina waxay ka dhigaysaa in Laura u qaadato in labadooda uu xiriir jecel ka dhexeeyo. Waxay ahaataba, kor intaysan kala tegin waxay ugu hanjabaysaa inaysan mar dambe isku arki karinba labadooda oo isla jooga. Ugu dambeynna marka la gaaray maalinka tartanka, xitaa Irene intay tartanka ku jirtay waxay dib usoo xasuusanaysaa maalinkii uu aabaheeda geeriyoonayey. Sida dhacdayna tartankan iyada ayaa ku guulaysanaysa. Daawadayaashan waxay ku dhex arkaysaa Michelle darawalkiisa, aad iyana ugu farxaysaa. Michelle xitaa goobtan waa uu imaaday isagoo iska indhatiraya hanjabaadda xaaskiisa. Intaa kadib isagoo la dabaaldegaya guushii ay soo gaartay, goob maqaayada ayuu keenaya cabitaan ayna wada cabayaan. Darawalka xitaa farxadooda waa ula qaadanaya, balse wax yar kadib waa lasoo wacay, waa uuna baxaya. Wada sheekaysi dheer kadibna ugu dambeyn Michelle isagiyo gaarigiisa kusoo kaxeynaya, maadaama darawalkiisa uu hadda ka maqnaa. Siduu gaariga u wadayna ugu dambeyn meel cidlaha ayuu istaajinaya, ayada ayuuna ka dalbanaya inay iska cafiso. Irene marka hore ma ay fahmayso sababtuu cafisa uga dalbanayo, islamarkaana Michelle wuxuu bilaabay inuu gaariga dib ugu soo laabto. Intaas kadib muuqaalka mar kale uu dib u laabanaya, waxaan arkaynaa Michelle iyo Laura mar ayagoo gaariga wada saaran oo dhinacii keenta soo aadaya. Salama filanana isla wakhtigan Irene aabaheeda ay si kadisa u dardarayaan, arrintana aad ay uga argagaxayaan. Wakhtiga Michelle wuxuu bilaabay inuu soo degto, isla wakhtigana wuxuu arkay gabar aad yar oo ku qaylinaysa aabaheeda. Ka hor intaysan goobta ka tageenna, isaga iyo Laura gabadhii yareed ee Irene way arkeen, islamarkaana goobtu ay ka baxsadeen. Kusoo laabo waqti xaadirkan, Michelle wuxuu gaariga istaajinaya isla goobta uu aabaheeda ku dardaray. Islamarkiina Michelle ay bilaabaysa inay weydiiso siduu halkan ku ogaaday. Ugu dambeynna kadib markuu la wadaagay dhammaan sida waxa u dhaceen, Irene waxay ku dhowaanaysa inuu wadnaha istaago, maadaama dilaagii aabaheeda ka dambeeyey uu horteeda istaagsan yahay. Xanaaq awgeedna waa ay kala tuuraysaa dhagax aad weyn ayna usoo qaadanaysaa. Waqti xaadirkana Michelle wax gacan qaada ma uu sameynayo, maadaama uu isoogaa inuu qalad hore u sameeyey. Waxay ahaataba dhagaxa dhinaca gaariga ay ku dhufanaysaa, islamarkaana iyadoo aad u murugaysan ay soo aadaysa isbitaalka ee hooyadada ka shaqaynaysay. Irene maadaama hadda ogaatay xaqiiqda dhabta ee aabaheeda, hooyadeeda waxay isku dayaysaa in gabadheeda ay qalbiga u qaboojiso. Ugu dambeynna sawirka Michelle ee buuggeedii ay wax ku sawiri jirtay hadda ku sawiraysa isagoo caadi ah. Intaas kadib filimka sanado badan kadib ay isku jaraya. Haatana Irene waxay noqotay macalimad carruurta yaryar sida loo dabaasho bartaa. Haatan nolosheeda gebi ahaan waa isbedeshay, saaxiibo ayay yeelatay, xiriirka qoyskeedana aad u wanaagsanaaday. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah Irene waxay arkaysaa boorka furitaanka maqaayadii uu Michelle hore ugu sheegay. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in Michelle wakhtigiisii xabsiga uu soo qaatay haatan ee usoo dhammaatay. Isla markii Irene ay ugu imaadeen maqaayadii uu furayay, indhihiisa ilmo ayaa ka imaanaysa. Ugu dambeyna nasiib wanaag Irene way iska cafinaysaa dembigii uu ka galay. Halkaas iyuuna filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba daawaday, sidee u aragtaa filimkan? Inagu wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.